Danta qaranka haddaan heshiis lagu ahayn, Nuurow, waxaa jirta oo maanta Maxamed Sheekh Maxamuud uu ku shaqaynayaa hadallo dhowr jeer uu ku soo celiyey nin siyaasi ah oo caana oo madaxweynaha hadda lafdhabarta Xasan Sheekh Maxamuud. Waa bolisiga hadda Xasan ku shaqaynaya weyaan.
Muxuu yahay?
Waa Sanbaloolshe, waa taliyihii hore nabad sugidda, sirdoonka qaranka. Sanbaloolshe laba jeer ama kaba badanba intaa horta aanu arkay yaa wuxuu ku soo celiyey, wuxuu yidhi isagoo la hadlaya macawisleyda, maarata maxaan ku rahdaayey, ka dagaalanta Galmudug, Shabeellooyin ka dagaalanta, ayaa wuxuu yidhi isagoo u jeedinaya, wuxuu yidhi dalkan dadkii xoraystay dastuurka waa loo soo qoraa buuri, kuwii dalka laga eriyey dastuurkay qoreen baa dalkan yaa lagu dhaqaa buuri oo laynagu maamulaa buuri.
Shabeellooyinka,
Haddaynu nahay Hawiye, waa soo hadalka u dhigaya, haddaynu nahay Hawiye buu yidhi, Daaroodan dalka xoog kaga erinay baa dastuurka inoo soo qoraan, dastuurkooda ku dhaqanaa buuri.
Ma saasuu odhanaya?
Official waa muuqaalkii, waa isagoo la hadlay, waa wuxuu ka jeedinayaa khudbad, wuxuu ka jeedinayaa.
Ma saasuu qabiilada magacooda u sheegaya?
Tan tu dambe waa kasi daranba, tan waaba yartee. Tu dambe oo su-aal laga weydiiyey yaa war-saxaafaad uu qabtay wuxuu kugu sheegay, mogtahay, marka weriyaa su-aale ka weydiinaya intuu la soo fadhiisto su-aale ka weydiinaya, wuxuu leeyahay Sanbaloolshow, dee siyaasi weynna waa tahay, waxyaabo aan lagaa fulinaynin ood ku hadashay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xogta Maanta. Waxaynu qodobkan ku dul istaagi doonaa, sida aad la socoteen ba, markii shalay qeyb ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen dastuurka cusub ee Soomaaliya ee la sheegay inuu yahay mid dhammaystiran, waxaa xalay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, hadallo kala duwan ka jeediyey madaxweynihii hore ee dalka ama madaxweynihii sagaalaad ee wadanka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha haatan, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo siyaabo kala duwan iyo weliba taariikho kala duwan ka hadlay. Gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si weyn ugu nuuxnuuxsaday wax ka beddelka dastuurka uu ku sameeyey iyo weliba dhammaystirka la sheegay in la dhammaystiray iyo gacantaaggii loogu codeeyey ee dastuurka Soomaaliya ee cusub. Soomaaliyana bal waxaynu eegi doonaa dhinaca kale madaxweyne Farmaajo oo isaguna xalay hadlay, waxyaabo kala duwan ayuu ka hadlay oo dastuurka haatan la meelmariyey iyo weliba dastuurkii hore iyo sidoo kale xilligiisii waxyaabo dhacay oo iyadana uu soo hadal qaaday buu ka hadlay. Arrimahaas aynu dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkii Cabdishakuur oo aan wax ka weydiin doona. Cabdishakuur oo soo dhawow. Xalay horta labada hadal yaa horreeyey, ka Farmaajo iyo ka Xasan Sheekh?
Nura, waxaa horreeyey ka Farmaajo horreeyey. Farmaajo hor hadlay.
Muxuu sheegay?
Farmaajo horta shacabka Soomaaliyeed ee na daawanaya adigaba waan ku salaamaya, Ramadaan mubaarak. Shalay waa tii codayntii halka dhinac ahayd ee ka dhacday Villa Hargeysa ee baarlamaanka Soomaaliya u codeeyeen dastuurka, wax kabeddelka dastuurka, ayna ansixiyeen dastuurku maaragtay hanqur rasmi ee dowladda federaalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay yeelanayso. Kadib meelo badan, meelo kala duwan ba waxaa lagu qabtay war-saxaafeedo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu hadlay isagoo la jooga xildhibaanadii ku xanibnaa Hotel Airport ee magaalada Muqdisho ee reer Puntland, isagoo booqday oo uga tacsiinayay habeen hore falkii dhacay ee maaragtay booliskii la baxay la taliyihii madaxweynaha Puntland oo ku sugnaa airportka xildhibaanada la joogay. Isagoo hawsha ugu tegay ayaa hawsha nagu soo beegantay. Marka hor saxaafeed meesha ku qabtay ayuu wuxuu kaga hadlay iyo madaxweynahana gooni la hadlay, dastuurkaa la ansixiyeyna si adag buu uga hadlay. Marka waxyaabaha hadallada madaxweynaha waxaa ugu badnaa uu yidhi: "Madaxweynuhu maanta libaax baa tahay," oo ula jeeda maanta go-aan baad gaari kartaa, bisad ha noqonin buu yidhi. Meeshan aad maanta taagan tahay, isgoyskaad maanta taagan tahay, anaa kaaga horreeyey buui, marxaladdan waan soo maray buui. Marka war-saxaafeedka madaxweynuhu meelo badan buu taabanayay, ilaa baraakacayaasha, wixii lasoo maray, diyaarado laga soo celiyey Beledweyne oo horey xilligiisii u dhacday, uu sababeeyey, maarata maxaan ku rahdaayay, dadka Muqdisho laga barakicinayo, madaxweynaha maarata maxaan ku rahdaa dastuurka u bedeshay, waxyaabahaas oo dhan buu doorashada dalku inuuna maarata maxaan ku rahdaa maanta madaxweynuhu inuuna dadka dal kala geenin, inuu dalka isku hayo, wax fara badan buu ka hadlay. Kadibna waxaa war-saxaafeed isaguna qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaga laftigiisuna si kulul uga hadlay, maarata maxaan ku rahdaa, ula hadlay mucaaradka, bayaamiyeyna qaabka uu u dhacay ansixinta dastuurka u dhacay, isagoo oo yidhi dad ba waxay leeyihiin bui, maxay baarlamaanka o dhan ugu codeeyeen? Adeer, baarlamaanka intii diidan guryahooda joogtay bui, intii ogolayd ee waxa fiican ansixinaysa yaa joogtay bui, wax fiican oo qurux badan baana la ansixiyey bui. Gacantaag saasoo ku wada dhacay dadka oo dhan inay meesha joogay ay gacanta taagaan.
Wuxuu si kulul ula hadlay mucaaradka oo uu yidhi waa fadhi ku dirar, waxba maarata ma soo kordhinayaan. Mucaaradkii rasmiga ahaa ee wax soo kordhinayay waa kuwa intay noo yimideen yidhi bui qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan aan diidanahay wax laga bedelo, sidii ay u keeneen baa nooga bedelo u dhahay oon dastuurka ugu darnay. Oo ula jeedaa maarata maxaa ku Shariif Axmed Sheekh Shariif Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cumar Cabdirashiid iyo tiimkii la socday heshiiska la qaatay oo iyaga laftigooda xalay war saxaafada soo saareen si adag u soo dhaweeyey wax ka beddelka dastuurka.
Shariif Xasan Sheekh Aadan. Cumar Cabdirashiid.
Marka wuxuu yidhi nimankan kale ilaa ay hadda waxay qodobay keeneen yidhi qodobkaasaanu diidanahay ma jiro, qodobkaa wax laga bedelo ma jiro. Waxay leeyihiin bur dastuurka yaa la taabanin, dalkan ha lagu maamulo heshiis yaroo maarata maxaan ku rahdaa shakhsiyaad gooniya u dhexeeya oo maarata maxaan ku rahdaa xaal mastuur dalku ha lagu maamulo, dastuurkan xaggaas ka dhigno, dib baan ka ansixin doonaa, dalku kuma sii jiri karo yidhi. Marka si kulul buu la hadlay, si qaawan buu la hadlan, waxba una u reebanin, si wuxuu u hadlay inuusan ka noqonaynina wax walba dhaco.
Guul gaadhay.
Ha, uu guul gaadhay. Dalkan waa kasoo tegay buu yidhi socogajuglayntii. Dalkan maanta wuxuu marayaa buu yidhi meel dastuur rasmi u yeesho, aan kasoo gudubnay marxaladdii shalay aan ku sugnay, aan kusoo shaqaynaynay. Maanta aynu ognahay buu yidhi inaan maarata u guurayna buu yidhi inaanu samaysano maarata maxaan ku rahaa sharciyad wixii naga dhinaa, hadday noqoto xeer ilaalin iyo hadday noqoto maxkamad sare, dalku inuu yeesho maarata maxkamad dastuuriya inuu yeesho. Yaa maarata
Waxaa kaloo samaysan maxkamadda dastuurigeeda macnaha in la sameeyo.
Iyo wixii ka dhiman maxkamadda maarata maxaan ku rahdaa ay ii sheegeen cadaaladda wixii ka dhiman kale, garsoorka dalka wixii ka dhiman in la buuxiyo, maxkamadda dastuurkana la sameeyo.
Garsoorka dalka. Haye.
Marka si wuxuu u hadlay aan madaxweynuhu uu muuqday inuu dib loo doortay.
Hay, iyo ka weyn la doortay.
Khudbaddii madaxweyneyaasha marka la doortay ay jeedin jireen yuu Xasan jeediyey xalay.
Hay.
Marka doorasho cusub oo kale yuu xalay Xasan kusoo baxay sida isagu muuqatay dee, shucuurta ka muuqatay iyo qaabku u hadlayey iyo markaad fiirisay.
Hay. Hay. Nin 2 bilood u dhiman tahay maaha.
Maya, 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 maya. Nin hadda la doortay, maaragtay filada cusub ku maaragtay sanado kale kusii shaqayn doona, jadwal cusub iyo siyaasad cusub u guuray, kasoo guuray siyaasaddii hore ee kambeynkii kasoo baxay oo u soo guuray maaragtay maxaan ku rahdaayay caawa madaxweyne la doortay oo ay 5 sano cusub haysta.
5 sano cusub haysta.
Sideedii buu hadlay madaxweynuhu, wayna ka muuqatay shucuurta ka muuqatay iyo qaabku u hadlay waa 100% waxaa ka muuqday madaxweyne shan cusub oo sano la doortay.
Mucaaradka muxuu ku duray markii arrintaa dastuurka inaysan keensanin wax laga bedelayo?
Mucaaradka wuxuu ku diray inay ka been sheegayaan ballanqaadkoodii. Oo wuxuu yidhi nin aan ballan qaadin dastuurka inuu dhammaystirayo ma jiro. Nin walba wuxuu ballan qaaday dastuurka inuu dhamaystirayo, nin unbaa dhamaystiri lahaa, ninka inay leeyahay anuu iga dhigay buuri, anigu igu soo aadiyey buuri, anaa dhamaystiray. Mucaaradku ma rabaan buu yidhi dastuur kama hadlayaan, rabitaanka kuraastooda ka hadlayaan buu yidhi. Calashaan dee markuu leeyahay xaal mastuur waxa lagu dhameeyo dad gooniya waxay leeyihiin oo dadka iyo dastuurka midna aan waafaqsanayn, war intaynu dastuurka xaggaas ka dhigno aynu shirno oo aynu maaragtay xaal mastuur wax ku dhammaysano, dana shaksi u adeegaysaa buu yidhi. Marka mucaaradka halkaa durriin baa ugu jiro, dastuur kama hadlayaane danahooda iyo kuraasay ku imaan lahaayeen aan ku joogi lahaayeen bay ka hadlayaan buu yuu ula jeedaa. Walow isaga laftigiisa hadda wuxuu dagaalka ugu jiro uu maaragtay maxaan ku rahdaayay waxa aragtay u mareeyey oo diyaaradaha usoo celinayey uu qaar u xidhayey oo qaar hoteelada ugu dhacayey oo waxa aragtay u sameynayey waa muddo kororsi iyo inuu sii joogo xilka.
Waxaan oo dhan u sameynaya Waa dadan gaar ah.
Waa dana gaar ahaa, dana danba, dana qaranba, waa dana gaar ah, dana gaar ah.
Dana qaran oo waxaa laleeyahay wuxuu dastuurkan uu dhamaystiraya waa dan qaran, dantaa qaran buuna u sameynaya waxyaabahaas.
Dadda qaranka haddaan heshiis lagu ahayn, Nuurow, waxaa jirta oo maanta Maxamed Sheekh Maxamuud uu ku shaqaynayaa hadallo dhowr jeer uu ku soo celiyey nin siyaasi ah oo caana oo madaxweynaha hadda lafdhabarta Xasan Sheekh Maxamuud. Waa bolisiga hadda Xasan ku shaqaynaya weyaan.
Muxuu yahay?
Waa Sanbaloolshe, waa taliyihii hore nabad sugidda, sirdoonka qaranka. Sanbaloolshe laba jeer ama kaba badanba intaa horta aanu arkay yaa wuxuu ku soo celiyey, wuxuu yidhi isagoo la hadlaya macawisleyda maarata maxaan ku rahdaayay ka dagaalanta Galmudug, Shabeellooyin ka dagaalanta, ayaa wuxuu yidhi isagoo u jeedinaya, wuxuu yidhi dalkan dadkii xoraystay dastuurka waa loo soo qoraa buuri, kuwii dalka laga eriyey dastuurkay qoreen baa dalkan yaa lagu dhaqaa buuri oo laynagu maamulaa buuri.
Shabeellooyinka.
Haddaynu nahay Hawiye, waa soo hadalka u dhigaya, haddaynu nahay Hawiye buu yidhi, Daarood oon dalka xoog kaga erinay baa dastuurka inoo soo qoraan, dastuurkooda ku dhaqanaa buuri.
Saasuu odhanaya?
Official waa muuqaalkii, waa isagoo la hadlay, waa wuxuu ka jeedinayaa khudbad, wuxuu ka jeedinayaa.
Ama saasuu qabiilada magacooda u sheegaya?
Tan tu dambe waa kasi daranba. Tan waaba yartee. Tu dambe oo su-aal laga weydiiyey yaa war-saxaafaad uu qabtay wuxuu kugu sheegay, mogtahay? Marka weriyaa su-aala ka weydiinaya, intuu la soo fadhiisto su-aala ka weydiinaya, wuxuu leeyahay, Sanbaloolshow, dee siyaasi weynna waa tahay, waxyaabo aan lagaa filanaynin ood ku hadashay oo saasaa tidhi. Wuxuu dhahayaa dalkan haddaan ku celinayaa buu dhahayaa, been in laysu sheega maaha buu dhihi, dalkan inta Shabaab joogaan, inta AMISOM joogto, inta Somaliland maqanta, inta 4.5 uu dalkan ka jiro, madaxtooyada Hawiyaa fadhiya buu yidhi, period. Wuu ku laba celinayaa. Madaxtooyadaas Hawiyaa fadhiya, waxba lama wada le buu yidhi. Gobolka Banaadir bay dowladdu joogtaa, canshuurta dowladda lagu dhaqo gobolka Banaadir buu ka soo baxaa. Maxaa la wada leeyahay? Waxaa la wada leeyahay dalkan lagu wada lahaanayo muxuu yahay?
Marka gobolka Banaadir ninkii iskale unbaa madaxweynaha.
Yaa madaxweynaha ahaanaya.
Haye. Dalka kalena waxba
Dal kalena waxba nagama quseeyo. Markii laysu yimaado een helle buu yidhi dowlad Hargeysa ilaa iyo Dhoobley canshuurta laga soo qaado la qaybsado. Hadal suu dhigayaa, canshuurta laga soo qaado la qaybsado, markaasaynu dowlad la doortay iyo nidaam iyo ka hadlaynaa buuri. Laakiin inta ka horeysa madaxtooyadan waxaa fadhiya buu yidhi nin Hawiya. Waa lafdhabarta Nuura, waa lafdhabarta Xasan Sheekh Maxamuud weeyaan. De ninkan ka hadlaya maahan shakhsiska ordinary caadi maaha.
Ninka isagoon xil haynin.
Waa ninka isagoon xil haynin shirarka aad ka qayb qaadanaya arkaysay. Waa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud maanta ku shaqaynaya weeyaan, wax ka bedelan maaha. Same wuxuu ku shaqaynaya, exactly wuxuu ku shaqaynayaa policyga ka soo burqanaya.
Hadda ma odhan karee ninkaas nin siyaasi oo markaa xil laga qaaday oo Farmaajo eriyey oo Farmaajo u xanaaqsanaa oo sidaa iska yidhi buu ahaa markaa.
Odhan karaa. Farmaajo
Labada hadalkaasaa horreeyey, kan dambaa horreeyey oo dhowr sano ka hor ahaa.
Kan xilliga Xasan Sheekh Maxamuud buu wax kan damba dhahayaa.
Kan dambe haa, waa hadda ahayd kan dambe.
Kan markuu Macawisleyda la hadlayo.
Waa hadda diintii dastuurka la wadwaday wey.
In hadda dhow weeyaan bi.
Waa marka hadda labadii mahadintii udhexaysay wey.
Ma garat? Marka maxaan ku radayay, ma dhahi karno maarata, maxaan ku radaa, qof iska caadiya weeyaan. Waa nin siyaasadda Soomaaliya maanta ku dhaqmayso wax ka jaangoynaya, weliba wax ugu culculus ka jaangoynaya. Xasan Sheekh Maxamuud fikradaha uu ku shaqaynayana waa fikradahaas dastuurkan xoogga lagu meelmariyey. Iyo markaad isu fiirisid nimanka maanta filada ku jira, fikradda banaanka taalla, mogtahay, waxna waa wax qarsoon, waxna waa wax banaanka yaalla. Waxa banaanka yaallay ku dhaqmayaan ficilada markaad fiirisid iyo dastuurka sida loo bedelay iyo sida aan dan looga lahayn.
Kuwa diidanba soo Hawiye meehee muska u taagane.
Warikaadi, Xasan Sheekh Maxamuud baan ka hadlaynaa, kuwa diidan kama hadlaynaa. Intaas banaanka joogtaa, kuwa talada maanta ayaan ka hadlaynaa.
Warheedha, wax Hawiye la yidhaahdo hawiyenimo ku wada socdaa ma jiro, wax Daarood la yidhahdo daaroodnimo ku wada socdaana ma jiro. Meesha nin walba dantiisu caydhsanaya, Cabdishakuur.
Anigu waxaan ka hadlayaa, Nuurow, inaan isfahanaa muhiima. Waxaan ka hadlayaa siyaasadda dalka maanta uu ku socdo uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaanka ka yaan ka hadlayaa. Kama hadlayo beesha Hawiye, kama hadlayo, mana durayo beesha Hawiye, kumana lihi beesha Daarood iyo beesha Hawiye siyaasa kuma lihi. Laakiin waxaan ka hadlayaa bolisiga maanta dalka lagu hagayaan ka hadlaya. Ileen bolisiga dalka lagu hagayo, siyaasadda dalka lagu hagayo, shaksi waa maanta hoggaan u ah. Shaksiga maanta hoggaan ku waana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka soo darsanayo biyaha ee uu fikradda ka soo darsanayana waa ninka waxaas ka soo burqanayo kasoo
Waa hadalkii Sanbaloolshe.
Waa hadalka Sanbaloolshe. Marka dalka waxa maanta ka jira oo dhan de markaad isu fiirsid ku leeyahay.
Dastuurka ma hadalkii Sanbaloolshe lagu qoray?
Fiiri, marka Sarado Jeeto oo hadlaysan mar dhow tarkii waa dadka siyaasadda dhib dhawanka ugu dhex jiray dee oo dee sanataradu Wax badan bay ogey.
Wax badan ogeyd.
Waxay tiri dastuurkan rabitaanka ugu badan ee loo bedelay maba ahan bay ku leedahay, maarata, maxaan ku radayay, inaan dastuur yeelana maaha. Waxa ugu badan ee loo bedelay baarlamaanka iyadoo lagaga dhex hadlayna hadda qodobkaasi waa run oo wuu jiraayo, uu ka hadlaya weliba nin sanatari oo dadka hadda talada siiya Xasan Sheekh Maxamuuda oo la dhaho oo qabqablayaashii horena ka tirsanaan jiray, ii sheeg.
Muuse.
Magaciisa Muuse Suudiyo Lixw. Garowe 1 iyo Garowe 2 in la tirtiro weeyaan bay tiri. Muuqaalkeeda haddaan daawanayay markay diyaaradda iyadoo saaran baa su-aashaa la weydiiyey. Hadda markay duulayeen ee Garowe u duulayeen, way duuleen oo Garowe aadeen. Su-aalaha la weydiinayay oo dastuurka maxaa loo bedelay baa la dhahayaa, weliya weydiinaya, diyaaradda korkeeda ku weydiinaya. Waxay dhihi ujeedooyinka ugu waaweyn ee loo bedelay waa seena loogu soo qoray dastuur loola soo qoray, maaragtay, maxaan ku radaaye, dastuur noo ahaan maayo. Sanbalolshana hore u sheegay bay dhihi. Sanbaloolshe iyo hore u sheegay. Marka halkaa maxaa kaaga cad? Siyaasadda maanta dalka lagu hagayo waa fikrad ka soo burqanaysa Sanbaloolshe, Xaadoole, maaragtay, Muuse Suudiye Laxow.
Raggaas rag mas-uuliyiin weeye.
Hadda may anu ma durayo siyaasadda dalkan maanta dastuurka lagu bedelay aan kuleeyahay. Shalay ma daawanaysay isagoo hadlaya ninkii ahaa Xaadoole hadlaya?
Ma daawanin, laakiin waa laga
Xaadoole isagoo hadlaya anaa daawad. Wuxuu waxba kama jiraan ka soo qaadayaa siyaasiyiinta maqan iyo kuwa maqan ee maarata maxaan ku radaaye dureen maaha, wuu dhaafaya dureen intuu dhaafo waxba kama jiraan buu ka soo qaadaya. Marka siyaasadda maanta dalka lagu hagayo iyo dastuurka maanta laynoo qoray waa dastuur Faro Xasan Sheekh Maxamuud baa qortay.
Yaa loo qoray?
Waa dastuur faro ninka loo Sanbaloolshe, Muuse Suudi.
De kii horeba soo Faroole iyo Cabdiweli Cali Gaas iyo Shariif Sheekh Axmed iyo mayna soo qoran?
Mashar Sheekh Axmed baa qoray. Tale ku lahay raggaas.
Ay, maxaa Faroole loogu riixayaa marka?
Farole xilligaas madaxweynaha Puntland buu ahaa. Shirarkan waxay ka dhacay Shirarku martigelinayo, maadaama oo Muqdisho qalalaasuhu ku badnaa oo dagaalana socon, dowladda dhexena markaa dagaalka ugu adkaay ku jirtay oo Shabaab lagula dhex dagaalamayay magaalada Muqdisho gudaheeda lagula dagaalamayay, meesha keliya heen safe aheed dee beesha caalamkuna imaan kartay, maadaama dad Soomaali waa la isu keenayay mar runta.
Shirku martigeliyey.
Wax horta inagu maynaan samaysan, qasab baa la isugu keenay. Cartaan ka soo bilownay, Imbagaati baa ku xigay, waa isla sii rafaadnay, waa kii Itoobiyaanku soo galeen Baydhabo, madaxtooyadeena kusoo shaqaysay, Itoobiyaanku waa kii Muqdisho galeen, lasla sii rafaaday, maalinba meel baan maraynay. Kadib Sheekh Shariif la keenay, waxaan oo dhan inagu marka maadaama dowlad caalamku isu keenkeenayay, meel baa la rabay lasugu keen.
Aad baa mahadsan, aad baa mahadsantahay. Waa barnaamij lagu Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabanaynaa qodobkan. Qodobada xiga ayaynu isugu soo laaban doonaa. Nabadgelyo.